Garoonka kubadda cagta Laqayo ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah garoonka keliya ee lagu ciyaaro kubadda cagta ee ay leedahay Beledweyne ayaa u xirmay dayactir la'aan soo wajahday. Waxaana arrintaasi ay caqabad ku noqotay cayaaraha gobolka, waxaana meesha ka baxay tartamadii isdhexgalka ciyaaraha dhalinyarada Beledweyne ee garoonkaasi uu martigelin jiray. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne iyo mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee gobolka ayaa cabasho ku aadan dayactir lagu sameeyo garoonka waxay u direen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradaha ciyaaraha dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle si dib loogu howlgeliyo garoonka kubadda cagta Laqayo ee magaalada Beledweyne.
Waxaan taaganahay garoonkii degmada Beledweyne. Mudan wasiir, maanta ujeedaa garoonka baahidiisa, wax geeda ka soo baxay, annaga tabar ma hayno, Hirshabeel wax kama hayno, dowladda federaal wax kama hayno. Hadda kahor madaxweynahan ku soo dhoweynay, koobaan ku qabanay madaxweynaha, waa baahideena waa argay. Madaxweyne hore la bedelo, waa kan hadda cusub weli aragtidiisa ma arkin, adigaa ka socdo sboortiska. Mudan wasiir, maanta baahida garoonka qabo waxaa waaye roog male, male shabaqii, male derbi dheer, magac maca kuma qorno sports oo inuu maanta tilmaamaya garoon inuu yahay. Marka mudane wasiir, waxaan kaaga baahannahay haddaad tahay wasiirka sboortiska iyo dhallinyarada, maanta garoonkeena baahideena waa taas. Annaga waxaan hayna male, 30 sana gobolkan dhex fadhinaa, wax sheega sboortsaama waynaba, xaqeena inay dowladda federaalka cuntay, inay Hirshabeel hadda u fadhiisato cunays maca ma sheegi karno.
Waa garoon aad aad u weyn, laakiin ka muuqata rafaad. Waxaan ka codsanaynaa xiriirka Soomaaliya, annaga Hiiraan ahaan inaan khariirada ugu jirno aad u malaysaa, maxaa yeele mar walbo waan ka codsanaa inayna soo gaarsiiyaan agabka waxay Hiiraan leedahay, waxna kama aragno.
Waxaan jeclaan lahayn baaqana horena waa u dirnay oo wasaaradda dhallinyaradii isboortiska ee federaalka. Kolley hadda Hirshabelle adaa nagala jooga oo ku magacaaban. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in baaqeena labaad oo maanta aan dirin halkan nalooga soo jawaab celiyo si micnaha baahiyaha ee ka jira garoonkan looga baxo insha Allahu tacaala.
Meelo badan oo maaragtay oon isku dayno inaan la hadalno oona nagu xiray in maaragtay qof mas'uula sidaas sidoo kale oo keliya uu noo fududeeyo Turkidoo kaleeto iyo meelaha laga heli karo ay haayaan inay diyaar la yihiin wixii qarashka ku baxayo oo Beledweyne lagu keena annaga la bixina, laakiin inaan helno maaragtay, waayo wax badanaa naga xayiran, isdhexgal bulsho badanaa naga xayiran, koobo badan inaan ku qabsana halkaa naga xayiran. Marka waxaa moodaa dadkii dhalinyaradii iyo maaragtay dhalinyaradii meel kasta joogaan, ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan, dadaal ay wadaan, laakiin madaxda roolkoodii ka maqan. Madaxdii Hirshabeelle, dalku federaal waaye, maamul goboleedyo noqday, dowladdii dhexe maanta hadda maaragtay waxaa naga xigo maamul goboleedka ka sokeeyo. Marka mana wasna warna raac waaye, maarata meelaan nanagu tirinayaa, meesha nanagu tirinaya. Marka waa inay noo fududayso mudane madaxweyne, adii iyo wasiirkaada. Waxaan rabnaa maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan garoonkan waa meel weyn waaye, hadda wuxuu qaadaa 9000 oo fadhi waaye. Waa ogtihiin markii cayaaraha aan ku qabanayno in ka badan 10,000 oo qof meeshan way soo gashaa. Marka wixii haddii mar aan helno cawskeenni, wax kasta oo u baahan yahay garoonkan annagaa ka dabaranin karna, maaragta way fududahay.
Wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo waxbarashada Hirshabeelle oo booqday garoonka ayaa sheegay in cabashada dhalinyarada iyo guddiga xiriirka kubadda cagta gobolka ay ka jawaabi doonaan, isagoona ugu baaqay maamulka gobolka Hiiraan in ay qayb ka qaataan dayactirka garoonka dib loogu howlgelinayo.
Runtii waa arrin naxdin leh in garoonkii maanta saan aan dhex joogno oo ay jirto xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya oo aan ogsoonnahay in uu magaca Soomaaliyeed ku shaqeeyo. Runtii wax ka gubanno oo la calool xumaano waaye, saan ma moodeyn annagu. Yacni waxaa la rabay in garoomankan waxay ku leeyihiin Soomaaliya ka mid yihiin maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka, yacni xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya na waxaa laga rabay inuu qeybtii ay ku lahayd Hirshabeelle in uu keenay inta hadday Jowhar sidoo kale garoon kama jiro noocan oo kale ah, iyagana way baaba'san yihiin, lagama helo. Beledweyne sidoo kale garoonkan oo kale lagama helo. Dabcan waxaa moodaa marka in oo mamarsiyo loogaga dhigtay idima soo gaarno, xaqna maahan taas. Annagu waxaan rabnaa in qolo walba ay xaqeeda hesho, Soomaaliya ay toosto. Waxaan kaloo rabnaa aad uma joogno, waxaan u joognaa waxqabad, mas'uuliyadana na saaran, markhaati kama noqon karno ummaddeena iyo maxay ahayd saan la yeelaya, markhaati kama noqon karno. Ilahay hortiisna waana la weydiinaa, xilkana noo dhaariyana waana la weydiinaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa haddii Ilaah yiraahdo dadka muuqaalkan inoo ka faa'iideysanayo, dadka dibadda joogo iyo dadka gudaha joogo intaba ganacsato ayaan leenahay. Waxaa lagu maamaaha markaan gudaha usoo laabto Ilma adeer isku uur ahayn islama iideysan karaan. Yani dadka marka hore inay isku uur noqdaan la rabaa si waxqabadsigooda koowaad iska bilaabaan. Waxqabadsigaas runtii wuxuu maraa meel muhiim ah. Ninkan ayaa ururkii wakiil u ah dibadda jooga dhalinyarada ah, wax badan ayay qabteen, lacag fiican ayaa aruuriyeen, qaabasho fiican leh. Runtii lacagtaas waa lacag ku tayasho badan oo bilow fiican ah. Haddii marka lacagtaas runtii bilowga ay tahay, waxaa loo baahan yahay dhammaystir gudaha ah iyo dhammaystir maamulka ah iyo dhammaystir xiriir kubadda cagta ah iyo dhammaystir olombikada ah. Maxaa yeele intaasoo dhanba ah waa xaqii inta lagu leeyahay ayaa laga rabaa. Inta anagu maxay ahayd waxaan rabnaa ummaddaas inuu wixii xaq ku lahayn ay soo gaarto. Midda kale waxaan rabnaa haddii ulahay garoonka in garoon uu noqdo ummadda ay ka faa'iidaysato. Haddii garoonkan wixii lagu talagalay aan laga faa'iidaysanaynin, dhiirigelintii niyaddaa baxayso, tartamadii degmada laguma qaban karo, kuwii jaamacadaha laguma qaban karo, kuwii iskuullada laguma qaban karo, isdhexgalsha bulshada way dhumaysaa. Intaasoo dhan hadaf taasna waxay keenaysaa marka in niyaddii iyo hadafkii garoonka laga lahay uu meeshuu ka baxo, niyadda laga jabo, garoonka layska iloobo. Waa ogsoonaa tartan laguma qaban meesha dhagaxa yaallo. Waxa baahida hadda ugu muhiimsan oo garoonkan ka jirto, baahida waa kala qaadaynaa, baahida koowaad iyo baahida labaad iyo baahida saddexaad. Waxa baahida ugu muhiimsan oo aan rabnay xitaa dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan la kaashano, cid kastay qusaysa inaan la kaashano, xiriir kubadda cagta hadduu yahay aan la kaashano, waxaa waaye roog garoonka in loo helo, in roog loo helo. Yacni roogga waa baahida koowaad ugu muhiimsan oo garoon garoon uu ku noqon karo. Saad kusoo meeshaan dhagax waaye, xitaa haddii salax laga dhigo laguma dheeli karo, lugaha dadka jabaya.
Garoonka kubadda cagta Laqayo ee magaalada Beledweyne oo muhiim u ahaa bulshada Beledweyne, isla markaana lagu qaban jiray heerarka kala duwan ee tartamada ciyaaraha ee magaalada Beledweyne ayaa hakad ku yimid, waxaana haatan dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale bahda ciyaaraha ee gobolka ay wadaan dadaalo dib loogu howlgelinayo dayactirna loogu sameynayo garoonka Laqayo ee magaalada Beledweyne. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Beledweyne.